Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana halkan waxaa idinku soo gudbinaya cashar ku saabsan endocrinologyga, gaar ahaana diabetic neuropathy, oo ah dhibaatada ama dhaawaca uu xanuunka macaanka u geysto neerfaha. Marka mar haddaynu ka hadlayno xanuun neerfaha quseeya, bal aynu neerfaha, habdhiska neerfaha bal aynu markaa ka hadalno si guud. Nerve systemka ama habdhiska neerfuhu sida u yaalaan waa laba qaybood baa marka hore loo qaybinaya, oo kala ah qaybta dhexe oo ah maskaxda iyo xangulada, central nervous systemka, iyo peripheral nervous systemka oo ah isaguna wixii ka baxsan xangulada, kuwaasoo kala noqonaya iyaguna motorka iyo sensoriga neuronskaas kuwa la yidhahdo, oo ah motorku waxa weeyaan kuwa dareenka geeya murqaha iyo xubnaha kale ee gudaha. Sensoriguna waa kuwa ka soo qaada dareenka markaad wax taabato oo kale, waa kuwa ka soo qaadaya ee maaragtay kuu sheegay inaad wax taabatay. Motorku haddana haddaynu sii kala qaybino, iyagana waxa ay sii noqonayaan somatic iyo autonomous. Autonomous nervous systemku isagu waxa weeyaan qaybta kuwa iyagu iswada, sida calooshoo kale ama habdhiska dheefshiidka, inagu ma maamulno, dee adigu gacantaada kuma maamuleysid. Saasa marka autonomous nerveka loogu bixiyey, iyo xubnaha kale ee jidhka kaleba ee aanad adigu maamulayn, oranaynin shaqee hadda, haddana jooji shaqada aan oranaynin. Markaa taasina waa taas. Autonomous nervous systemkuna labadan uu sii qaybsamaa, oo ah sympathetic iyo parasympathetic. Marka waynu geli doonaa kuwa tusaale marka aan neuropathyga ka hadlayno, diabetic neuropathyga, waxaa jirta tu la yidhaahdo cardiovascular neuropathy. Marka iyadu waxay qaabilsan tahay wadnaha oo garaaciisu qofka macaanka qaba uu aada u sarreynaya, xataa isagoo fadhiya waxba qaban. Sidoo kale waxa aynu u iman doonaa, geli doonaa ta la yidhaahdo diabetic, waxaan ujeedaa gastroesophageal neuropathy. Waxaa kaloo iyaduna jirta urogenital diabetic neuropathy. Marka dhammaantood qaybahaas waxay qaabilsan yihiin hadday tahay cilado ku iman doona dhanka xubnahaas aad arkaysa, hadday isha tahayba, hadday tahay sidoo kale dhankaas qanjidhada soo daaya candhuufta amaba kuwa kale, dhididka, mahaday habdhiska dheefshiidka ayay dhibaata qofka kaga imanaysaa. Waxay ku imanaysaa habdhiskaas kaadida ayay iyaduna ka imanaysaa, kaadi mareenkaas. Sidoo kale waxaynu u iman doonaa iyagana sidoo kale iyadana kuwa kusii jira dhibaato qofka kaga imanaysa qofka macaanka qaba, waa gaar ahaan markuu dee xanuunkan haye diabetic neuropathy, dhanka sida kacsigoo kale kaga iman karta. Marka sidoo kale waxaa imanaya biyobaxa oo kale wax la idhaahdo maaragtay ayaa qofka ku imanaya. Retrograde baa jirta la idhahdo ejaculation, ama qofka oo ay maaragtay halkii uu ninku ka biyo bixi lahaa ay ibta xubinta tan ka bixi lahayd ay kaajahaysa duubu noqonayso. Marka intaas waa hordhac aan maaragtay, maadaama sawirkan aad halkan ka aragtaan si fiican u aragtaan, aan idiin sii hormariyay. Markana marka aynu galna ee si inta loo qaybiyo, marka qaybaha loo qaybiyo diabetic neuropathy aynu bartan kaga hadlayna, oo ta koowaad oo ah diffuse peripheral neuropathy haddaynu galno, oo iyaduna laba u qaybsamaysa oo kale ah distal neuropathy ama autonomous peripheral neuropathy. Distal peripheral neuropathygana iyagana maxay yihiin marka, ama xagee ku dhaca? Wuxuu ku dhacayaa neerfaha yaryar, maaragtay thin nerve fiberska, gaar ahaan kuwa dareenka soo qaada ee sensoriga aan kasoo hadlayn, iyo thick nerves fiberska, nerve fiberska oo ah motorka, oo ah kuwa geynaya. Labadaba ku dhici karaa, oo mixedna waa kan noqon karaa, waana ta u badan oo qofka labadaba dhibaata kaga dhici karta. Sida lagu ogaanayana xagga baaritaankaynu kaga hadli doonaa, inuu qofka ka haysto dhibaato dareenkaas iyo dareengeyntaas. Nooca labaad ee peripheral neuropathy waa autonomous peripheral neuropathy. Qaybta koowaadna waxay noqonaysaa, maxaan kaga hadlaynaa, waa cardiovascularka, oo ah qofka oo ay dhibaata kaga timaado xagga wadnaha, gaar ahaan garaaciisa, tusaale oo ah resting tachycardia ku timaado waxa la yidhahdo, oo ka dhigan qofkii oo iska fadhiya waxba qabanayn oo garaaca wadnihiisu Uu aada u sarreeyo. Sidee markaa taasi ku timaadaa? Resting tachycardiadu siday ku imanaysaa waxa weeyaan, wadnaha waxaa jira nidaam markuu caadiga yahay ee aan wax dhibaato qofku qabin neerfihiisu, nidaam wadnaha garaaciisa hadduu xoog u garaacana hoos loogu dejinayo, hadduu hooseeyana kor loogu qaadayo. Marka taasaa khalkhal ku imanaysa oo waxa ay ku yaalaan fariimaha laga diraa xawlalmariidyada iyo garka wadnaha ayay ku yaalaan, baroreceptors baa la yidhahdaa. Marka dabeetana waxay u dirayaan maskaxda, maskaxduna waxay soo diraysaa fariin. Labadaba hadba kii dhibaatadii jirta hoos loo dhigay. Haddii uu garaaca wadnuhu farabato, waxaa lasoo dirayaa fariin ah hoos u dhig, haddii uu hooseeyana sare u qaada. Marka ay qofka ku dhacdo xanuunka la dhahdo diabetic neuropathy ama dee muddo hayo sonkortiisana la maamuli waayo, waxaa ku imanaysa ama haddii la maamulo laakiin ay muddo dheer hayso qofka, way dhici kartaa inay wax ku timaado. Marka waxaa dhacaysa in markuu wadnihii kor u qaadmo hoos loo dhigi waayo, ay soo gaari weydo fariintii ahayd hoos u dhiga. Calaamada kale ee uu leeyahay cardiovascularku waxaa ka mid ah orthostatic hypotension in qofku isku arko, oo ah qofka macaanka qabo oo marka uu isiraahdo kacba indhamadoobaad ku dhaco ee calaamadahaasa. Qofkuna maxaa dhacaya? Indhamadoobaadkaas wuxuu ka imanaya dee cadaadiska dhiiggiisa hoos u dhacay. Iyaduna maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa waxa weeyaan qofka marka autonomiska gaar ahaan sympathetic waxa ay diraan fariimo ah in muruqyadu xididada la aruuriyo. Deetna markii qofka dhibaata ka haysato dhankan neerfaha, waxaa dhacaya inaanay taasi ay hoos u dhacayso, way hooseysaa, way jiraysaa laakiin way hooseysaa. Marka qofki ma kacay, ma jirto awoodiin muruqyadii xididada aruurinaysa. Marka dhiiggii oo dhan maxay dee qofku waa ka istaagay, wuu aruuraya xagga hore ku aruuraya maaragtay jirka inteeda kale ee hoose hoosu markaasaa ugu dhacaya. Marka taas iyaduna ku imanaysa. Sidoo kale waxaa jirta waxa la sudden death oo qofka ku iman karta, oo iyadana dhibaato ka imanaysa uuna ah dhanka garaaca wadnaha oo dee gebigiisu maaragtay kasii ka dara oo arrhythmia ku timaado, iyo dee xaaladan maaragtay lafteedu uu cadaadiska dhiigu hoos u dhacayo, iyaduna aada usii darta qofka mar keliya haddii labadu isqabtaan halis gelin karta. Hadaynu kuwa kale kusii socno marka waxa weeyaan waa gastrointestinal. Iyaduna maxaa dhibaatada kaga imanaya dhanka habdhiska dheefshiidka qofka kaga imanaya? Waa maxay? Waxa weeye waa diabetic gastroparesis wax la yidhaahdo oo qofka ku imanaya, oo ah calool curyaan bay noqonaysaa marka oo uu macaanku keenaya. Maxay ka dhigan tahay? Iyadana waxaa jirta vagus nerveska ayaa isaguna maamula shaqada caloosha. Marka inay shaqeyso, murquhu shaqeeyaan, ayaa dhibaata ka imanaysa. Hadhowtul qofki waxaa dhacaysa inay uu dibir dareemo, dibiraad joogta ah oonay calooshiiba ka dhammaanayn maaragtay cunadii. Taasaa imanaysa. Sidoo kale in lasoo daayo acid wixii oo dhanba maaragtay meesha iyaduna dhibaato ka imanaysa. Dhanka kale waxaa ku imanaya diabetic enteropathy waxa la yidhaahdo, oo iyaduna ahun maaragtay qofka inay ku timaado shuban baa ku iman kara, dhibaato dhanka kaga imanaysa xidmaha weeyaan. Waxaa iyadana imanaya decreasing motility baa iyadana ku imanaysa of the large intestine. Marka ganaca maxaa yeelay ganac ayaan oran, waxaan ujeedaa mindhicirka weyn baa iyaduna kaga imanaysa shaqadiisa, oo qofka waxaa ku dhici karta maaragtay calool istaagna waa ku iman kartaa. Marka dhanka urogenital ama xagga kaadi mareenka iyo xubinta taranka, maxaa dhibaatada iyada iman kartaa? Maxay tahay? Waxa weeyaan in qofka ku timaado diabetic cystopathy, oo dhibaato xagga ka imaada in qofka dhibaata ka qabsato inay kaadidu ka marato, kaaja haysto kale ayaa dhibaata kaga imanaysa. Dhanka kale waxaa ku imanaya erectile dysfunction waxa la dhahdo, oo qofka inay hoos u dhacdo inuu kacsiba yeesho ama dareen galaba iyadana kaga imanaysa. Waxaa kaloo ku imanaya maarata xagga haweenkana female sexual dysfunction baa iyadana sidoo kale ku imanaya labadaba, waayo dhankaas dareenkana waxaa maamulaya waa maxay? Waa neerfo. Neerfaha oo qofka maaragtay sonkortani dhibaato u geysataana halistaas iyaduna leedahay. Dhanka sudomotor dysfunctionka maxaa iyada jira? Waa xagga qanjidhada maxaa ahayday dhididka. Qofka waxaa ku iman kara hypohidrosis waxa la dhahdaa, inuu qofku maaragtay dhididba yeelan waayo, amaba hyperna waa iman kartaa, labadaba waa iman karaa, ama anhidrosis. Hadba waxay ku xidhan tahay xaaladda uu qofkaasi ku jira ee diabetic neuropathy. Anhidrosis waxa weeye in qofkuba dhididba waa lagu arki waayo ama qanjidhadu soo daayi waayaan wax dheecaanaba. Waxaa kaloo iyadana iman karta waxa la dhahdaa impaired recognition of hypoglycemia, oo iyadana ka dhigan qofku marka uu ku dhaco xaalad maaragtay hoos u dhacdo sonkortiisu, wuxuu dareemaa safradoo kale. Subaxii tusaale haddaan waxba cunin adiga laftaada aadan xataa xanuunkan qabin oo aad Gaajooto, waxa safarad baa ku qabata, waxa dareenkaas ayaa qofkan waaya. Sidoo kale macaanka qaba. Haddaynu qaybaha kale ee loosii qaybiyo u nimaadnana, sida mononeuropathyga, waxaan filayaa inaad arkaysaan inaan soo dhaweeyo u baahnayn. Marka mono waa maxay? Waxa weeya waa gaar wey, waa mid ama maaragtay wax yar weeyaan, qayb ka mida neerfahoo kale bay ku dhici kartaa, hal neerf oo kale. Tusaale, waa isolated lesion of the cranial and peripheral neurons bay ku dhici kartaa. Marka waa taas, waa mid u gaara hal neerf oo kale ama waxaan ka badnayn. Marka mononeuritis waxay noqon kartaa various locations oo meelo kala duwan, waa haddii meesha laga saaro polyneuropathy. Taasina waa taas. Dhanka kale waxay ku dhici kartaa maxay? Waa maxay? Waxa la yidhahdaa waa radiculopathy baa iyadana la yidhahdaa, ama polyradiculopathy, oo iyaduna ah un dhibaato neerfeed oo macaanku keenayo oo qofka kaga timaada dhanka laabatooyinka ama curuqaha maarata laabatooyinka lafdhabarta ayay kaga imanaysaa. Marka maxaa ka mid ah? Waa radiculo, waxaa la yidhahdo radiculoplexopathy, oo ah maxay? Waa halkii? Waa lumbosacral polyradiculopathy, oo ah lumbarta iyo sacralka iska soo gashaan bay kaga dhacdaa. Sidoo kale proximal motor amyotrophy wey, halkaas maan wada qorin, amyotrophy weeyaan ayaa iyagoo imanaysaa, iyo thoracic radiculopathy, oo iyadana thoracica qaybta la yidhaahdo ama halkaas adhaxda qofka kaga maaragtay timaado, dhibaato kaga timaado ka dareema. Marka inta badan xanuun bay u badan tahay. Waxaan aad arkaysaan qofku muxuu ku dareemayaa? Inta badan xanuun bay ku imanaysaa, waana inuu iman doonaa daweynta. Markan iyo calaamadaha iyo baadhitaanka oo aynu isku darayna baynu markana gelaynaa. Intii hore waxay ahayd dulmar. Marka markan aynu galna ee sensoriga, bal haddaba aynu ku bilowno calaamadaha lagu ogaadaa, sidee maaragtay loo baadhaa, baadhitaanadee baana lagu sii dari karaa qofka oo maaragtay si loo sii xaqiijiyo arrinta iyada. Marka dhankan sensoriga haddaynu haddaba si fiican u galno, maxay noqonaysaa clinical manifestationkiisu? Waa kow, waxa weeyaan waa violation of temperature ayay noqonaysaa, sensitivity-ga in qofku dhibaata ka haysato dhanka inuu qabow ama kulaylba dareemo. Maxaa markaa lagu baaraya? Waa in maaragtay contact with a warm or cold subject, inaad walax diiran ama mid qabow qofka saarto, saasaad ku dareemi kartaa. Marka qofka lagu ogaanaya de badanaa cidda maaragtay baaraysa waxa weeyaan waa laba dhakhtar. Waa marka hore oo neuro maxay ahaday endocrinologist qofku u tegayo, marka dambena uu dirayo neurologist. Marka shaqada neurologistiga badankeeda qabta. Tan kale waxa weeyaan waa maxay? Waa violation of vibration sensitivity, qofka inuu dhibaata ka haysato gariirka oo kale inuu dareemo. Saa daraadeed maxaa lagu sameynaya? Waxa weeyaan oo lagu sameynayaa walax la adeegsado oo qofka maaragtay la saarayo lugtiisa, gaar ahaan qaybta dhexe, on the medial surface of the head of first metacarpal bone. Marka suulkaasaa la saaraya ilaa cidhibtoo dhan baasaa loogu maaragtay eegaya. Marka gariir waa hal gariiriisa wey. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa waxaa loo yaqaano waa isla iyadune waa biothesiometry. Walaxdaasaa loo adeegsadaa si loo ogaado marka gariirkaas inuu qofku dareemayo in kale iyo heerka uu ka dareemayo. Waxaa kaloo yeesi jira qofka dhibaata ka imanaysa waa violation of pain sensitivity, dhanka xanuunkaba qofkaba inaanu xanuunba dareemin baa suurtagala. Marka iyadana maxaa lagu sameynaya? Sidee lagu ogaadaa? Waxa weeyaan waa tingling with neurologic needle, waa irbadda neurologistiku sito ayuu saa ugu mudaya. Dabeed qofku wuxuu weydiinaya marka ma xanuun ma dareenta mise ma dareemin. Ta kale iyadana marse waxa weeyaan dareenka, waxaa qof dhibaata ka imanaysa taabashada, inay dhibaata ka haysato dareenka taabasho, tactile sensitivity-ga. Iyadana sidee loo ogaadaa? Waxaa lagu ogaanayaa oo lagu sameeyaa walax maaragtay la yidhaahdo maxay? Waa filament wey, monofilamentskaasaa lagu sameeya. Waa dee un waxaa la yidhahdaa dunuun bay noqonaysaayo aad cagta qofka saa u mariso ama meel ka mida jirkiisa. Waa xadantayn wey. Saasaa markaa iyadana lagu ogaanaya. Dhibaatada kale qofkan la soo darsiisa dhanka sensoriga ama dareenka waxa weeye waxa loo yaqaano proprioceptionka ama kinesthesia, oo ah un dareenka dheelitirnaaneed, inaad qofku dhibaata ka qabsato, inuu dheelitirnaanta inay dhibaata ka qabsatay noqonaysaa. Isagana waxay de maaragtay lagu ogaanayaa waxa la dhahaa passive flexion in the joints of the toes In the position with closed eyes. Qofka oo aad cagtiisa soo qabanayso si maaragtay passive ah ama aanad dee qofka degdeg usoo lugtiisa u qaloocinayn baad maaragtay aad yar usoo qaloocinaysaa saas, isaga oo qofku maxay uu xidhan yahay ama maaragtay dee qofku indhaha xidhayo baan ka wadaa, ayaa lagu ogaanaya marka heerka maaragtay qofkani dheelitirnaantiisa ama leexsanka ama leexleexsanka cunuqyada. Dhanka motorka ama waa muruqyadan aad maamusho adigu weeyaan neerfaha gaadha dhibaatada ku timaadee. Waxaa dhibaatada ku imanaysa, maxay qofku dareemaya ama calaamadahaas? Waxa weeye waa muscle weakness iyo muscular atrophy wey, labadaas uu dareemaya, oo waa muruq daciifeed, in qofku muruquhu daciifaan ama awood darro ka dareemo, uu markuu salaad qabadee uu maaragtay ka dareemo xanuun. Sidoo kalena inay muruqyaduba atrophy ku dhaco, ay madhaan. Maxaa markaa lagu eegayaa? Waxaa lagu eegaa dubaha neurologist uu haysto ayaa qofka lagu eegaa reflexkiisa. Isagoo qof saas ugu fadhiya halkaas jilibka ayaa maaragtay lagaga dhuftaa. Dee wax maaragtay maaha dhufasho weyne koley inaad aragtay in kala garan maayo, dad koley arday caafimaadka waad aragtay. Markaas dabeetana waxaa soo booda lugta inteeda hoosaa booda. Marka reflexkaasa la eegaya, carjawdaas tendonkaas leedahay. Marka taasina waa taas. Qalab kale loo adeegsadayaana waxa weeyaan in lagu ogaado waxa la yidhahdaa electro neuromyography, oo electro waa qalabka, neuro waa muruqyada waad garanaysaa, myo waxa weeyaan neuro de waa mas, waxa weeyaan neerfihii, myona waa muruqa, graphyna waa waxa wax lagu eego. Qalabkun bay tilmaamaysaa. Marka qalabkaas ayadana loo adeegsadaa.
Haddaynu markana u nimaadno autonomouska calaamadihiisi sida loo baadhaba, waxaynu ku bilaabaynaa waa maxay? Waa cardiovascularka noocaas la yidhaahdo. Sidaan soo sheegnay, marka qofkan maxaa kor u kacaya? Qofka waxaa kor u kacaya waa maxay? Waxa weeyaan garaaca wadnaha. Marka maxaa la eegaya? Heart ratekiisa waa in la eego qofkan intuu yahay. Marka hadduu 100 ka sarreeyo, waxay ka dhigan tahay waxa haya waxa loo yaqaano CAN ama waxa weeye cardiovascular autonomous neuropathy ayaa loo soo gaabiya. Marka waa qayb gaara oo halkaas maarata xanuun dhan oo kaloo gaara wey. Markaas maxaa kaloo lagu soo ogaanaya? Waxaa lagu ogaadaa waxa la yidhaahdo maaragtay waxaa la yidhahdaa Valsalva maneuver baa la yidhahdaa. Oo muxuu yahay maneuverkaas ama waxaa habkaas? Waxa weeyaan habka Valsalva waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu isku xidhayaa, wuxuu qaadanaya marka hore hawo qaadanaya. Hawo marka uu qaato badan ayuu sankii afka xidhaya. Markuu sankii afka xidho, wuxuu isku dayaya haddaba isagoo afkii sankiiba is haya inuu neefsado oo neef tuuro. Ma tuuri karo, soo maaha? Marka waxaa hoos u dhacaya marka maaragtay garaacii wadnaha ayaa hoos u dhacay. Saas markaa lagu ogaada. Sidoo kale de waxa maaragtay iyadana la sameeyaa waxaa la yidhaahdo maaragtay blood pressure reaction, in lala socdo wey reactionkaas in a response to the orthostatic test. Tanna waxaa qofka lagu tijaabinaya waxa weeyaan in qofka la idhaahdo jiifso, kabacdina wuu soo kacaya. Marka uu soo kaco, haddii maaragtay heerka cadaadisku hoos u dhaco 20 amaba 30, haddii 150 markaa heerkiisa cadaadiska ahaa ama maaragtay, waxaa la oranaya marka waxay ka dhigan tahay qofkan waxa haya ciladan cardiovascular peripheral autonomous neuropathyga.
Qalabka kale loo adeegsado lagu baadhaana waa electrocardiogram. Aynu ku soconay gastrointestinal formka noocan maaragtay isaguna ah dhanka habdhiska dheefshiidka. Isaga maxaa qofka la rabaa in la sameeyo? Waa in qofka la baadho, survey and examination lagu sameeyo weeyaan. Maxaa markaa la ogaanayaa? Waxa weeyaan waa dysphagia, qofka ay ku adkaato inuu wax liqo. Abdominal pain baa iyada ku imanaysa oo maxooga uu qofka xanuunaya. Sidoo kale waxaa isbedbedel ku yimaada ama shuban, diarrhea iyo constipation baa imanaya. Sidoo kale waxaa qofka ku iman kara habeenkii inuu maaragtay dareemo waxay shuban ku dhaco, caloosha uu dareemo feeling of full of stomach, inuu dareemo in qofka caloosha mar walba dibiro ayuu qofkani dareemaya. Xanuun baa markaa ku imanaya sidoo kale. Markaa sidoo kale waxa uu dhibaato kale kaga imanaysa ama xanuun kale dhanka midig, in ay qofka xanuun uu ka dareemo midig xagga maxoga. Sidoo kalena yalaaluga joogtaana waa uu yeelanaya. Marka calaamadahaas weeyaan inta lagu baarayo ee lagu ogaanayo qofkan xaaladani ma haysa mise ma hayso. Qalabka maaragtay lagu baarayo, lagu ogaanayo calaamadahan kasoo sheekeynay ee habdhiska dheefshiidkana waxaa ka mid ah Radiographiga in maaragtay la adeegsado iyadoo lagu eegayo GI tract oo dhan ama habdhiska dheefshiidka oo dhan. Esophago gastroduodenoscopy ka la yidhaahdo lagu adeegsana waa esophago, waxa weeyaan waa kan hungurigii wey esophago. Gastro waa caloosha, duodeno waxa weeyaan ka labiyo tobnaha la yidhahdo, xiidmaha labiyo tobnaha la yidhahdo. Scopyna waa wax lagu eegayo wey ama waxbaa wax lagu eegaa wey. Marka qalabkaasna waa la adeegsadaa. Sidoo kale waxaa adeegsanayaa stomach scintigraphy ka la yidhahdo iyo electrogastrography ka la yidhahdaba. Urogenitalka iyadana maxaa heeday waxyaabaha baaritaanka ka mid noqonaya waxa weeye waa qofka in baaritaan lagu sameeyo guud. Sidoo marka haddii qofka laga arko isagoo lack of urge to urinate, oo ka dhiganuun qofka oo aan hayn dareenkii ku kicinayay ama u sheegay inay kaadi hayso. Markay kaadi ku hayso sooma dareentid inay kaadi aad rabto? Taasaan marka iyaga dhibaata ka haysanaysa qofka macaanka qaba, gaar ahaan xaaladda xanuunkan usii raacay. Sidoo kale waxaa ku imanaya maxay ahaydey manifestation of erectile dysfunction, inay calaamado ku timaado qofka inuu ka cawdo kacsi la'aan, oo iyadana dee waxa geeya dareen geynaya xubinta taranku waa neerfihii wey. Sidoo kale waxaa ku imanaya ragga weeyaan retrograde ejaculation baa ku iman kara. Maxay ka dhigan tahay? Qof markuu ninkii biyo baxayo, waxaa dhacda in halkii ay maaragtay biyobaxaas kasoo bixi lahayn xubinta taranka afka ibteeda, in ay dub ugu noqoto qayb ka mid a. Waa kasoo baxaya qayb, laakiin qayb baa ku noqota kaajahaystay ku noqonaysa. Marka taas la retrograde dub noqodkaas. Waxyaabaha lagu baarayo muxuu noqonayaa? Loo adeegsada qalabyada waxaa loo adeegsanaya waxa weeyaan uroflowmetry ka la yidhaahdo, ultrasound of the bladder baa loo adeegsan karaya iyadoo la eegayo volume-ka of residual urine ama kaadida ku hadhay kaajahaysta la eegaya. Waxaa sidoo kale la eegaya ultrasound baa lagu eegaya and duplex scanning of the vessels of the penis. Waxaa sidoo kale lagu eegaya maxay qalabkaas xididada xubinta taranka ragga baa iyadana lagu eegaya. Markaas intaasna waa baaritaankii. Aynu markaa u galno xagga iyo daweynta. Haddaynu casharkan isaga ah haddaba daweynta kusoo gabagabayno, daweyntu marka koowaad waxa weeyaan in la maamulo sonkorta, maadaama xanuunkan uu yahay mid secondary ah. Secondary waxa weeyaan mid wax xanuun kala keenay. Marka ka koowaad haddii meesha laga saaro, dee lagamaba saari kara ee, laakiin in hoos loo dhigo weeyaan sonkorta qofka oo si fiican loo maamulo. Taasaa ah daweynta number one ka ah. Marka wixii intaa kasoo hadhay, qofka haddii maaragtay xanuunka ama xaaladaha kale ee uu keenayo xanuunkan diabetic neuropathy ay sii jiraan baa markaa dawooyinka la adeegsanaya ama ay waxyaabo kale sii sababaan. Marka cidda daweynaysa waa neurologistiga iyo endocrinologistiga, labaduba waa isugu tegayaan. Marka maxay yihiin dawooyinka loo qora? Dawooyinka loo qora waxaa kamid a kuwa la yidhahdo waa anticonvulsantska kuwa la yidhaahdo. Maxaa kamid a? Waa pregabalin, gabapentin iyo oxcarbazepine. Kuwa la yidhaahdo antidepressantska oo iyaguna kamid tahay amitriptyline iyo duloxetine. Kuwa kale iyagana loo qori karayo, marka iyagana loogu sii qorayo maxay qofka oo dee hayo xanuunkan painka ama oo xanuunkan sababayo, opioidska kuwa la yidhahdo waa tramadol ba. Marka haddii maarata kuwaas taag waayaan loogu daraya. Sidoo kale tu meelaha gaarka ah marsi topical ah qofka loo siinayo, tu la marinaya jirta qofka jirkiisa oo capsaicin creamka la yidhaahdo iyo lidocaine oo iyadu meelo gaara qofka laga siin karo, lagu mudi karo si ay dee xanuunka uu ka dareemayo neerfeed uga dhinto. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan CANka oo ah cardiovascular autonomous neuropathy-ga oo ah qiimahan kasoo hadlaynay ee dhanka wadnaha qofka sidee loola tacaalaa. Isaguna male maaragtay waxyaaba badan lagu tijaabiyey maaragtay may ku guuleysan, laakiin waxaa lala tacaalayaan waa symptomatically, daweyn ma jirto. Oo maxaa qofkaas maaragtay garaaca wadnihiisu aada u sarreeyo lagula tacaalaa? Waxaa lagula tacaalayaa dawooyinka la yidhaahdo beta one selective antagonist weeyaan, sida atenolol iyo metoprolol. Dawooyinkaas ayaa qofka loo siiya. Dhanka kale haddii qofka ay uu qofku marka uu siraahdo kacba uu cadaadiska dhiiggiisu dhacayo oo uu hayo waxa la dhahdaa orthostatic hypotensionka Waxaa la siiyaa dawooyinka la yidhaahdo midodrine iyo fludrocortisone. Labadaas dawo waa la siin karaa oo waa kuwa lagula tacaalo orthostatic hypotension. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen casharkan ku saabsanaa diabetic neuropathy. Idamka Ilaahayna usii gudbin doontaan ardayda kale ee caafimaadka baranaysa iyoba ciddii kale ee maaragtay xanuunkan la darsay ee jeclaan lahayd inay wax ka ogaadaan.